Wadamada Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale dalalka kale ee Islaamka ayaa badi si weyn waxay kaga hor yimaadeen waxaa loogu yeeray safaarad oo ay Somaliland ku dooneyso inay kaga furato magaalada Qudus oo ka mid ah dhulka awoodda ay ku haysato maamulka Israa'iil. Bayaan ka soo baxay Jaamacadda Carabta, sidoo kalena dhinaca kale dalalka kale ee Islaamka aan ku jireen ururka Jaamacadda Carabta iyaguna ay soo saareen bayaano ayaa looga hadlay arrintaasi, waxayna tilmaameen tallaabadan inay tahay waxaan la aqbali karin oo ay safaarad sida la tilmaamay Somaliland ku lahaanayso magaalada Qudus ama Jerusalem, oo ay tilmaameen in dhulkaasuu yahay dhul la haysto oo ka tirsan dhulka Falastiin. Waxayna sheegeen in taasi ay tahay mid sharci darra, iyagoona dhinaca kale tilmaamay Israel in looga baahan yahay in deg deg ay u ixtiraamto madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Bayaanada maanta ka soo baxay Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale dalalka kale ee Islaamka ayaa u muuqato mid xilligan lagaga hor imaanayo qorshe walba oo Israel ay ku dooneyso inay kaga dhabeyso aqoonsi waxay ku tilmaamtay oo ay sanadkii hore dhammaadkiisa ay siisay maamulka Somaliland ee gobolada waqooyi galbeed Soomaaliya. Waxaana dhinaca kale xusad mudan in dowladaha Carbeed iyo sidoo kale dhammaan wadamada Islaamka in iyagu ay door muhiima ka qaateen. Sidoo kale kolka oo soo baxay waxaa aqoonsiga lagu tilmaamay ee Somaliland la siiyey inay iyagu ahaayeen kuwo si weyn kaga qayb qaadanayay ka hortaga qorshaha Israel oo xitaa ay ku dooneysay in wadamo badan ay ku qanciso aqoonsi la siiyo Somaliland, hase yeeshee taasi ma aysan suuro gelin. Waxaana xusud mudan in bayaanadii maanta kasoo kala baxay Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale wadamada kale ee Islaamka inay qeyb ka ahaayeen wadamo waaweyn oo dunida laga ixtiraamo, sida Bakistan oo door muhiima ka qaadanaysa dhexdhexaadinta xaaladda Bariga Dhexe, Turkiga iyo sidoo kale Boqortooyada Sacuudi Carabiya, kuwaas oo bayaanadooda ku xusay hadallo adag oo ka dhan ah maamulka Israel iyo sidoo kale dhulka la hayste ee Qudus oo lagu doonayo in safaarad laga siiyo maamulka waqooyi galbeed Soomaaliya ee Somaliland. Waxaa intaasi sii dheer in dowladda Soomaaliya sidoo kale maalmo ka hor ay iyaduna soo saartay bayaan ay ugu baaqaysay in Israel ay ixtiraamto madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, islamarkaasna ay ka dayso Soomaaliya faragelinta qaaban oo ay ku hayso, taasoo ugu dambeyn u muuqato in dowladaha Carabeed iyo sidoo kale dalalka Islaamka inay ka helayso kaalmo weyn oo looga hortagayo qorshe walba.